Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman oo dabcan isaga iyo saaxiibkii ama Cabdifitaax Boodhariba aad iyo aad baan u salaamaya hadduu halkaa iga daawanayo, ciyaalka yaree dabcan lasoo siiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Waa baaqaan caawa halkan ka jeedinayo. Mar dhexdaasana bulshada inta halkan igala socotaa way la socdeen clip yar oo aan soo dhigay, balse reer bukaan socod iyo dadka ka xanaaqa runta oo dhan ee faraha badan leh eena lagu soo habaaray wey. Cabdifitaax Boodhari, aad aad baan kuu salaamaya. Aniga ninkaa horta Cabdifitaax Boodhari, Soomaaliya waxba anagoo calaacal iyo waxaas nama taro, laakiin waxaa lagu mashquuliyey oo lacag lagu soo siiyaa ciyaal yaroo ilmo bukaan socda, Facebookyada ka xidha, fiidiyoyaday soo dhigaan, tashuush ku furayo virus. Baaq baan haddeerta halkaas soo dhigay, isagiin baana ku celinaya insha Allahu tacaala. Lacag baana lagu soo siiyaayo nimankaa dee Soomaali afduubay iyo ragga naaxay ee laga naaxi waayey ayaa waxay jecel yihiinba wixii xaqa ka hadla oo dhanba in ay dagaal kusoo qaadaan oo ay lacag ku siiyaan inama yaroo bixiyeen programmistayaal baatiniyo software. Warnama xidhi karaysaan, lamana aamusiin karo. Facebookyadeedaad sheegaysaan, halkiinaan idinku iman doonaa insha Allahu tacaala. Kuwaasu waa intaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, sidaan la wada soconayba, xaqa horta Ilaahay baa jecel. Allaha raxmaankaabaa kugu jeclaanaya inaad xaqa ka hadishid. Dulmiguna waxa laga dhaxlaa jahli fara badan. Cadaalad darradana Ilaahay baan jeclayn oo Ilaahay baa diiday cadaalad darrada. Maanta waxaan la socda oynu ognay labada nin ee loo cumaamaday meeshan ama isu cumaamadayba, xitaa cidiba uma cumaamadin, anigu aan odhan karo iyagu isu cumaamaday, ilaan waxbay boobeenoo waxbay isdaamariyeenoo waynu ogeyn sheegaanta waxay samaynaysa ee xitaa qabiilka cusub sameeyey la yidhaahda jeegaan, ee intay qabiilkii qabiil kasii kaxeeyeen qoys yaroo hoose iyo wax aan anshaxa ka baxsan oo la yidhaahdo jeegaan ku yimi meesha. Waa ninka lagu magacaabo Muuse Bixi iyo ninkan uu ka dhigtay isna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Markii ay ku fashilmeen siyaasaddii, markoodii horena ay fashil ba ahaayeen, niman fashilan oo dee Ilaahay xagga Rabbi ka fashiliyeyba, taariikh wanaagsanna aan lahaynba, taariikhdoodu way gebigeedaba from A to Z, ciddii garanaysa iyo ciddii aan garanaynba. Aniguna caawa halkan waan taataaban doonaa. Taariikh wanaagsan marka laga haddii laga tegi waayo, waagii 1977 markaan la dagaalamaynay Etoobiya, Amxaarada ee Goday iyo xagga aan kula dagaalamayna, dhulkaana laga haysto, dee iminkabana laga haysto, waagaa waxaa laga yaabaa inay taariikh wanaagsan markaa way galeen oo raggii halkaa adag, weliba Maxamed Kaahin, anuu Muuse Bixi mama garanayaba, runtaa fiican. Raggii dee waaweynaa markaa joogay ama taariikhdiisa waa lagu soo dari lahaa. Markaa taariikhda yaree wanaagsan waynu haynaa. Markan dambe ay dagaalamayeen, waxay ku dagaalamayeen, waxay lahayn cadaalad darraanu ka dagaalamayna. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay lahayn cadaalad darraanu ka dagaalamayna. Beenna way ka sameeyeen oo magacan haysteen waxaa la odhan jiray Somali National Movement, oo magacani muu ahayn wax lahada Somaliland iyo Isaaq baan la jarayaa iyo dowlad gaaraan noqonaynaa. Ilan Ilaahay runta sheegay buu yidhi. Waxay dhahaan Siyaad Barre cadaalad darro nagu sameeyey, boosaskiibuu isku koobay. Waa tabtaay maanta iyagu samaynayaan ee qofka ka hadlana la odhanaya hala xidho. Maxamed Siyaad Barre waxaa nagu sameeyey wax noocaasa, tii lagaba soo gudubba oo beentii ay ilaa kaweyne dee Axmed Sinaan lagu yidhaahdaa ay samaynayeen ka kaalayba. Maantaan ka hadlayaa, maanta iyo waxa taagan waad ogeedano Etoobiya oo cararay maalin dhaweed markii ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay halkaa faraxsanayd ee macaylaa maamuladii markii hore tashuushka iyo beenta laga sameyn lahaa dowladda ma soo dhaweynayaan, madaxweynaha ma arki karaan, ummaddii reer Galmudug oo dhan ee u kacday Etoobiya isu daba carareen intay iskaxaysteen. Weliba Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi mabay kala hadhinba. Amxaarku siduu u galay waa arkayseen, inan yar buu usoo diray oo wasiirku sheegaho malaa wasiirka arrimaha dibadda iyo gaadiidka iyo wax noocaasoo sidii niman maxaabiis oo lasoo qabqabtay oo kale ayaa loola dhaqmayo ama sakaaro dabin gashay oo kale bisdaad moodaysay markii Amxaarada saa u eegayeenoo dee way la yaabeen, war nimankan Soomaaliyeed ee sharaftii iyo karaamadii iska qaaday. Horta halkaa way kusoo fashilmeen oo Addis Ababa waxay kala kulmeen, waxay warbaahintooda kusoo qorayeen security, amniga, amniga adiga amnigaaga Etoobiya amnigeeda amni walaal waxani maahee. Etoobiya hantideeni bay haystaa oo misuse garaynaysaa, si khaldan u isticmaalaysa. Berberey naga haystaa oo 19% la siiyey. Dunidana waxay kugu soo celinayaan dadkan maskaxda laga qabsaday. Suuqa ugu badan bay Etoobiya leedaho, that's why ama sababtaasaa loo siiyey percentage oo miyaan discount loo samayn karin?
Dadka horta ma caqligu ma kaydinkaydin ku jiroonba? Haddii xitaa suuqa ugu badan ay tahay, soo in discount loo sameeyo maaha? Sideebay saami ugu yeelataa? Kaba kaale, way ku faraxsan yihiin oo iyagu intaas habi bay ka dhiganayaan. Itoobiyana ma haysato oo qura horta Berbera oo qura ma haysato iyo Somaliland oo Puntland ba waa taasoo dekadii Boosaaso percentage bay ku leedahay. Waxaasoo dhanna waa ragga inoo jebiyey. Etoobiyadana haysatee ciyaalkan loogu celinayo Muqdishoy joogtaa, Garoway joogtaa, Gaalkacyay joogtaa, Beledweyn bay joogtaa, Hargeysay joogtaa, Boosaasay. Waa run, laakiin wax isweydiiyey, Etoobiya inoo jebiyey. Etoobiya 1991 wixii ka horreeyey miya Etoobiya inoo iman jirtay? Ma dhulkeena inagu qabsan jirtay? Dee waa maya. Markii dowladdii meesha ka baxday ee nimankaasu burburiyeen ayaa Etoobiya iyo cadow kasta iyo Imaaraad iyo cid kastaabay naga faa'idaystay. Kuwiibaa ilaa maanta way soo taageen. Bal niyow dulligu marka insha Allahu tacaala meeshan way ka bixi doonaan. Waa kuwan haddaba kuwa Etoobiya kuu jebiyey ee garan kari waayey markay dowladdii ay lahaayeen cadaalad darray nagu samaynaysay, waxaana nagu samaynaysay, markii ay meesha ka tuureen ayay qabiil qabiil inoo kala qaybiyeen. Waxaan ka soo bilaabayaa taariikhdooda. Haddaba waan laga wada dhargsanya, kolley dadku si fiican ba u garanayaan. War markii ay gobollada soo galeen, Burco iyo Hargeysa, dagaal bay bilaabeen. Muuse Bixino Boorama weeraray oo dadbu ku xasuuqay. 1994na Burcu ka sameynayey. Maxamed Kaahina 92gii Burcu ka sameynayay isaguna, oo dowladda Cabdiraxmaan Tuur, ilaha u naxariistay, maamulkii Cabdiraxmaan Tuur wasiir baa laga dhigay. Ninkii tashuushkaba furayey buu ahaa, lahaa dowlad tuurle toosi maysooy dowlad. Haddana markii dagaalkii suufololadii iyo wixii la sheegayay qoladaa Garxajisa lala dagaalamayay, waar dee runta Ilahay baa jecel, dagaalka qayb buu ka noqday isagoon xilba u hayninba. Wallahi inaanu inay Cigaal xil umu hayn, Ilaahay mayna dilaya ninkaa ilmaadeer baan. Waxaan anigu dadkayga ma nibici, laakiin dadkan daba socdo oo dhan waxaan isku nacaynaan isku haysanaa waxa weeyaan afartaa tuug ee maafiyada ee munaafiqiinta igamana xigaan. Runta waxaan idinku soo celinaya, kuwiina runteedu dhibaysow, war aniga Facebookgayga ka baxa, hadalkayga ha dhegaysanina, kuwiina ku soo ammaana. Anigu shakhsigaasaana Cabdisalaan iyo dee in badanoo fikirkana la qabta. Intiina kale oo dhan oo Muuse Bixi soo ammaana, Maxamed Kaahin soo ammaana. Aniga ammaan iga heli maayaan, waayo waa nimanka mustaqbalkii Soomaaliyeed baabiyey. Siyaad Barraa saxsanaan anigu melihi. Hadda haddaad dee caqligiina iyo garaadkiinu shaqaynayo, war wuxuu ahaaba uu ahaa Siyaad Barre dhimay, meesha ka bax. Ma aha in saacaddan lagee fadhiisiiyo Siyaad Barraa ina xasuuqay lixdankiibaa Soomaali. War xabashigan maanta ay haystaan arkaya, waxaan arkayaa iyagu maanta waxay samaynayaan. Okay, maxaa la yidhi? Meedka u dambeeyey kaa la sii sido. Maalin dhaweyto oo aan saa usii fogeyn, nin suldaan sheeganaya oo ilaa magacaygii ku hadlayaba, anigu meeshaan iska soo galnay jeegaanta, awowgeyna iguma odhan jeegaan baata, aabbahay Cabdi Aadan Maxamed Cali Rabaanna igulamuu dardaarmin oo ma odhan qabiilkaaga jeegaan baa la yidhaah. Laakiin waxaan garanayaa un inaan Soomaalina ahay, sinjigayga guud iyo sumadayda gaarka ee guudna Soomaali tahay. Qabiilkeera hoose reer Qasax haddii laga daadegi waana dee Habar Jeclaah oo Faarax Cabdilla oo reer Daahir ahay oo ma garanaya anigu jeegaan. Nin Burco ka hadlayay baan arkay maalin dhawid oo suldaan sheeganaya oo leh qabiil baan suldaan u ah. Macaa wuxuu ku hadlayay inanta reer Daahirku dhalo abti baanu ah. Bal nima yahow, anaa ilala yaabaa qabiilkeeda oo sidaad inantan iminka anigu carruurtan haddaanu dee Isaaq ka baxsanayn, weliba kii Isaaq buu leeyahay inanta reer Daahir dhashay, waa qabyaalad caadi oo qaawan. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaalidu waxay tahay rag cadaalad waaya ama dee sideedaba sidii cawsha kale yaa kaa lama qaban, cidimay xidhin. Waxaa taa ka sii xun, shiikh iyo shariifba qabiilkan ka soo jeedaa. Meeshaa waxaa lagu calimasaaraya suldaan, nin suldaana baa lagu calimasaarayo iyo ugaas kareerdoodka. Qabiilkayga Habar Jeclona way fadhiyeen oo waaba loo sacabatumiyeyba. Kuwa anaguna aan nasaysanay gudha Cabdisalaano nin waalan baa tahay iyo murtad baa tahay. Ninkaas sidaa uu hadlaya ee suldaanka reerkaa sheeganaya dawliya Subayr Awal baan suldaan u ahay, maca qaar salaadiina iyo qaar culimo iska dhigay, qaar masaajidada galoo dhahda waan tukana, sacabkii u tumiyeen. Yes, waxaasaa lagu qancinayay. Okay, way ku faraxsanayeen. Maxamed Kaahin wuu joogay, wasiirka arrimaha guduha wuu daawanayay. Muuse Bixi sidan oo kaleu madaxweynaha uu sheeganayaayo wuu taagnaayo, juuqa ma odhan. Okay, waxa ka daba hadlay muddo malaa 2 casho moojiinay udhexaysaya maalin, nin kale oo suldaan oo la yidhaahdo dee waa salaadiine, kan kaleba suldaan weya, ninkan nacid buu suldaan uyo, waa nin suldaanadee, nin suldaan oo aniga abtigiina weeyaan. Haddaad doontaan waa hadlaa waxtaan Cabdisalaan qabyaaladii buu adeegsanayaa abtiyaashii, kuwan kaleba waa adeeraday, aniga kana waa abtigay, midna dhinacayga la dhigi maayo, laakiin cadaaladdan ka hadlaya. Suldaan Xasanna wuu khaldanaa, khaladkiisiina waa loogu sacabatumay. Maxamedkaan wuu ugu sacabatumayey, ninka la yidhaahdo Musabix wuu ugu sacabatumayey. Habar Jecla raalli bay ka ahayd.
Buurmadow oo markii horeba isaguna waxaa ku heli jirayna Siilaan raalli buu uga ahaa markuu lahaa way naga baqaan Garxajiskuyo, way baqanayaan oo 7dii sane aan meesha la waalayay ee ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Siilaanyo iyo Siilaanyo waxa ma ogeyna sanadkii hore malaa yaraa caadi ahay. Inankan yar uu soo dagooyahay Baasha Morgan wax cunayey ee Maxamed Xaashi wax boobayey ee dekadda la iibinayey ee dhulka la iibinayey ee shirkadaha inaa Siciid laga soo karinayay internetka lahaa Jabuuti iyo cableka, raggaasu way iska aamusnaan oo saasay u eegayeen. Laakiin se cadaalad darro dee markay socoto socoto, marka dambe waad qaraxaysaa. Maanta waxaan arkay oo Burco ka hadlayay rag waaweyn oo odayaal ahoo maasha Allah oo raggii xitaa waxaanba usoo joogay hamaca markaa la leeyahay waxbaa la dagaalamayay. Adeeraya, ma qabata in Suldaan Maxamed Muuse Cune, Suldaan Cunar tidhaahdaan dem khalad buu galay oo waa dembiilo oo waaran ha loo jaro? Haddaad tahdaanba waxa dhahaba dee anigu waxba igama garana, waa abtigiyo wax noocaas. Wallaahi waa gef oo waa qabyaalad oo waa qoqob oo waa munaafaqad. Ha la soo qabto haddii cid loo jarayo waaran. Kii hadalkanba bilaabay ma oololaa lagu jiray reer baa ugaas dooranayay. Intuu halkaa istaagayba wuxuu yidhi jeegaan baan isku nidhahay oo Habar Jeclada maca dad kalaa fadhiyo meeshu mahwi weyn bay heedoo nin suldaana lagu calamasaarayay. War ninkii waxaa lahaa maxaa loo qaban waayey? Maxaa loo xidhi waayey? Ee Muuse Biixi oo aynu ognahay xitaa maamulkan iminka anigu maba kusii daadegay isku koobay hadday tahay xogayaha madaxtooye, xogayihiisa gaarka, afhayeenka madaxtooyada, jananka ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha dibadda, isagii oo madaxweyne sheeganaya. Bal intaas waa isku reer, maxaa kaa loo xidhi waayey? Maxaa loo leeyahay waxaa la soo qabanayaa Muuse Cune? Dembiga uu galay isagu waa maxay? Hadalkaasuunbuu yidhi, jeegaantana kanaa yidhi dee. Isna wuxuu ku jawaabay jeegaantu iyagaa madaxweyne isu ah, annaga jeegaan haddaad ku hadasheen Habar Jeclay Sacad Musow ama Habar Wal iyo Sacad iyo Habar Jecloy, dee idinkuna idinkaa madaxweyne isu ah. Waa dulmiga meeshii ka socdee. Kaa horta soo qabo Maxamed Kaahinow haddaad nin garasho le tahay. Haddii kale niyo waxaa tahay ninna caadi ma baajo, bahalna caydhin ma daayo. Waar dagaalkii 1992 baad Habar Jeclaya Habarunis isku dirtay, waa la isku rogmaday. Burco wixii ka dhacay adigaa mas-uulka ahaa, waa lagu dagaalamay. 1994kii baa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. War dadkan ciyaalkan aad khaldaysaan, anagoo markaa waanu yarayn, laakiin taariikhda waanu haynaa, taariikhdu nagama lunsana. 1994 Muuse Bixi ninkii lahaa buu ahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Maxaa Soomaaliyay ha laga hadla dee qolyaha Soomaaliyeed? Anigu lama hadlo kuwa dhinac qura ka hadlay, anigu cadaalad darrada meeshay ka socotaba waan ka hadlaya. Garxajis waa laga gardarayay, khalad baana lagu wadaa, waana gob oo way dulqaateen. Inaad tidhaahdo maanta iyagana salaadiintoodu TV-ga ma soo fadhiisan karaan, ha la qabqabto, ha la xidho, kayguna Boqor Buur Madow oo shalaytana waxaa fuduubayeyna suu doonaabuu hadlaya because of his jeegaan. Waa jeegaan wax la dhahday dee qabiilkan adigu samaysateen ee fulaynimadaa u samaysateen. Adeer reer waa khalad, kaa soo qabta marka hore. Adiguna waxaad ahayd umarnu ka hadlayna, beenna kuma saarayno. Ninkii Yuroba baad ahayd geedkii munaafaqadda sameeyey, adiga iyo Saleebaan. Weliba ku darsoo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur ee aad isaga iminka eryanaysaan iyo qabiilkiisa iyo waxa aad sida gaarka u xaganaysaan, wuxuu ahaa ninkii toddobada wasiir idin siiyey ee adiga iyo Saleebaankaasuba, Maxamedow, aad wasiirada u haydeen. Markii dambena aad ku shimbarwaaqlinayseen, aad lahaydeen dowlad tuurle toosi maysooy, dowlad tuurle. Dee idinkuna maanta dowlad sheegaana baad siinoo sax ma tiidin. Maxaa ula yaabaysaa? Ninkii maanta hadalkaa lahaa caawa waan dhegeysanayey, waa abtigay, meeluu joogaba aad baan u salaamaya. Dee wax xaqa buu ka hadla. Idinkuna dowladdiinni markii ay Habaronistu madaxweyne ahayd waxaa lahaydeen dowlad tuurle to, idinkuna maanta dowlad sheegaana baad. Markaa si kastoo dhan u fashilanteen labadiinna askari inaad dagaal ta labaad. War bal maalin dhaweyd baa laydin doortay oo aad meesha laydin cumaamaday, cidna idinma dooran aad wax boobteen. Dee durtaba waxaa bilowdeen dagaal, Tukaraq ha la weeraro, dadka halala dagaalamo. Dadka reer Tukaraq waxaan leeyahay, anigu odhan maayo seexseexda oo faraha kala baxa odhan maayo, horta nabadda ku dadaala. Waxaan la hadlayaa nimankaa iyaguna awiyada ee halkaa Daraawiish ee la doonayo in khasab lagu islaamiyo, iyagana la rabo khasab wax Somaliland la yidhahda lagu raaciyo. Horta marka hore nabadda ku dadaala, waayo waxaan ogahay nimankiina Daraawiish idinka laftigiina qayb badan oo idinka mid ah oo macaan jecel noqotay inay nimankan la socdaan, iyo rag badan oo asaasiqay oo u asaasiqay uu ka mid yahay. Maxaan la yaabaa dee askarta qaar badan oo asaasiqay baad media ka daawanaysaa, markaad dhegeystaad soconaysaa niyow qofkan daadiisu intaa leeg tahay.
Ee Soomaalinimadii wax ku soo bartay, ee calankii wax ku bartay, ee dunida soo arkay, ee haddana sidan u hadlaya, goormaa garaadkiisii iyo garashadiisii? Waa garasho guurtay weeyaan iyo caqli guuray. Waxaa ka mid a nimanka Axmed Siinaaya kow ka ah. Waa nin weyn oo siyaasi oo Soomaaliya wasiiruu ka soo noqday, wasiirka qorsheyntu mar ahaa, dunida iyo siyaasadaha caalamiga uu la socdaa. Waxa u number two-ya ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, waa la mid, waa professor Soomaaliya, mar buu ra-iisul wasaare ka soo noqday. Meelahay ka midaysayn baan idiin soo wadaa markaa idiin sheegaya. Waxaa kaloo ka mid a, war Ilaahay baa Ilaahay mayna dilaya, waa nimankaasu caadi maahayn. Waxaa ka mid a Professor Ismaaciil Hurre Buuba, wasiirka arrimaha dibadda markii mar buu ahaa dowladdii Soomaaliya. Dee adigu raggii Soomaaliyana waxuu ka soo noqday, inkastoo dowladihii dambe Soomaaliya intii Maxamed Siyaad Barre meesha ka maqnaa uu wasiirkan arrimaha dibadda ee wax qabtay. Waxaa ka mid a ninkan la yidhahda Professor Samatar. Waa nin professor oo nin weyn oo dee ummadda Ilaahay Soomaalida oo dhan ay jecleed oo dunidana la haysta. Okay, nimankan Etoobiya talo xuniye kala baxday. Waxaa kaloo ka mid a oday yaroo Cawi la yidhaahdo oo mar wasiirka maaliyadda ee wax Somalilandta laga dhigay xilligii Daahir Riyaal. Waa nin weyn oo odayo, safiirka Tansaaniya meelaha soo jira. Waxaan uu fahamsan yahay. Waxaa kaloo ku jira labada askariya iga dhigba, waaba askarba. Askartu dee dunida iyo international relationship iyo waxaa lama socdaan, waa waxnaa la dilo, waxnaa la xidho. Ilaahay baan idinku dhaarshay nimankaa waaweyn. Bal marka la wareysanayo, anu wax waan u fiirsadaa, hadalladoodana waan dhegeystaa Soomaaliya. Bal idinku dhegeysta, waxay ku odhanayaan xuduudkii laba dowladood baynu hayn bay ku odhanayaan. Ciyaalkan yaa waalaya? Waa odayaasha. Laba dowladood oo isku darsaday. Waar labada dowladood xaggee ka talin jiray? Yaa madaxweyne u ahaa Somaliland waaga? Yaase koonfurta Soomaaliya madaxweyne u ahaa? Maxmiyadihii gumaystihii wuxuu haystay dhinaca waqooyina Ingiriis baa gumaysanayay. Waa leen hadal inoo sheergarayoo beenta run ka dabageeya, waayo ciyaalka dambe dhalan doonay xitaa been u sheegeen. War xaggana Ingiriis baa gumaysanaya oo gumaystaabay ku hoos jireenba, xaggaasna Talyaani baa gumaysanayay. Yaa laba dowladood ahaa oo isku darsaday? Yaa bara saab ahaa? Yaa madaxweyne ka ahaa? Yaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka ahaa? Bal been dreaming baa ku jirtaan oo been baa laydin sheegay. Yaa madaxweyne ka ha sheegaana soo caddeeya. Haddii laba dowladood oo Soomaaliya ay isku darsatay ahayd, noo soo caddeeya. Adeerayaal, may jirin. Kuwana Somaliland British Protectorate baa la odhan jiray oo Ingiriis baa gumaysanayay, weliba dadka inta ogolde. Kuwaasna Somali Italy bay ahayd. 1960 June, 26-kii June, markii calanka Soomaali la ogolaadayna calankiisu Hargeysa laga taagay, calankaa buluugaabu ahaa. Sidaasaa la isku raaco, calan baa xaggaa la wada geeyey, kaasaa la wada qaatay. Kuwaasuna Talyaanigii wuu ka kacay, saasaa markaa lagu heshiiyey. Ka horna waynu jirnay gumaystahan, ka horna dad jiray oo Soomaaliyeed baynu ahayn. Odayaashan iska hadlaya, adeer, aan ma garanay odayaashan hadlaya maalayacniga xumaanta iyo nacaybka idinku shubaya. Adeerayaal, taariikh been oo khaldan. Haddaba waxaan usoo daadegaya nimanka aan carab dhibay ee uu ku jiro Professor Buuba, Cali Khaliif Galaydh, Samatar, Axmed Siilaanyo. Waa afarta ugu waaweyn. Labadan askari iyagu waa group C meelahaasay noqonayaan. Cawil nin kaloo la yidhaahdo waxay ku hadaaqaan oo kusoo celiyaan xuduud beenbeenaadkan. Xuduud baa halkaasoo laba dowladood oo isku darso. Wax soconaysaa ninkaasu wax micnala buu ka hadlayaa, bal dhegeyso. Waa maxay laa Buubaaka la yidhaahdo? Waxaan fayraskan marka la isku daro, fayrasku wuu ku saameyn. Waxaan de waa isku wada mid, waa isku wada caqli. Waxay ku odhanayaan laba dowladood oo la isku darsaday oo dabeetana sooma labadii dowladood heshiis. Waar dowladuhu koomay ahay? Talabaad, adeerayaal, nimankan Daraawiishee dhulkooda ku haysataan, taariikhdan aad baabiinaysaan, ilan tiyesanba waa la soo boodaysaan. Dee Daraawiishtu maxay ahayd? Bal Daraawiish baadha. Daraawiish ninkan Ingiriis iyo macaa Talyaaniba way la dagaalameen, mabay raacinba, umay hoggaansamin xuduudkana le. Haddii gaal yaroo caddaan oo Ingiriis intuu carray halkaa qeyd dhigay oo dabadna dad iska calaamadiyey dhulkoodii, ma wax lagu doodaabaa? Ma wax nin weyn intuu media la soo fadhiista yidhaahdo waa xuduudkii noocaasa? Adeer, waxaasuna wax idinka iibsamaya maaha, waana dhimanaysaana. Ilaahayna ka baqa oo dadkana beenta ku shubaysaan, ugu soo celinaysaan, beenta ka daaya. Somaliland waxa la yidhahdaana oo dowladana may jirin, koonfurtaa waxa la yidhahdo dowladana may jirin. Maamulo waxay ahaayeen wax hoos taga guumaysti, kuwaasaaba xoogaa yaroo maamulo. Kuwan laftigood sayidkii muxuu dagaalamayay? Soo sayidku lamuu dagaalamaynin nimankii Ingiriiska lamuu dagaalamaynin. Waxaana beenta haddaba aad dadka ku waalaysaan ka daaya. Weliba Muuse iyo maanta jaanis kale markaa weydeen oo aad wax boobteen oo albaab kasta idinka soo xidhmay, sidaasaana ku dhammaysanaysaan waqtiga. Waqtigana ku xisaabtama, dhalinyaray. Beri ka maalin aniguna oday baa noqonaya, idinkuna odayaal baa noqonaysa. Haddii 100 baad ka sheekeynaysaane, Waar 500 years later haddii la sii jiro, fikraddana fikrad hirgalaysa maaha. Soomaali baa la kala jaraya iyo Soomaali baa ayaa laba dowladood noqonaysa. Wax Somaliland la yidhahda baa jir. Somaliland haddii aad leediin waa la jaraya, adeerayaal, ha la furo dood. Khasabna waxba laguma jari karo. Dad baa degan meeshan aad doonayso inaad maanta Amxaarad ku haysataa iyo xoog. Waxaanad ka faa'iidaysanaysaa burburka Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliyeed baa burbursan. Waa reer Sanaagdee ma ogola, reer Soolkan macaa kuwana Laascaanood ciidan ku haystaa ma ogola, reer Awdalna ma ogola, annaguna ma ogolin, kuwa gudaha joogaana kala badhoo bar ma ogola. Waa fikir ka yimi afar nin oo bahdilan oo aan han lahayn oo weliba isku beela. Markaa beesheenin waxaynu dembi wadno oo wadno wa innagaa maanta innagii madaxa iskula jirnaba oo aynu, waayo markii hore waxaynu ku heshiinay baaba ah. Abtaad baan kuu salaamayaa. Waxaanaynu ku heshiinay ayaa marka horeba khaladaba. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka horeba innagiibaa jeegaan sii kalaaba. Wa innagaa maanta cadaalad darrada ay ku dhaqmayaane loo badhiidhsan yahay. Bal carru waa taas, carru waa taas. Salaadiin baanu leenahay haddaan Habar Jeclanay, waabanu soo daadegaya reerkayga. Kuwa macaa boqorra isku sheega baanu leenahay. Bal nin quroo khaladkaa ka hadlaya arka maanta. Suldaan ninka lahaa Suldaan Maxamed Muuse Cune khalad bay wada saarayaan oo waxay leeyihin fidmuu wadaa oo kii idinka dul lahaa idinkoo isu dhan Habar Jecloy, innagoo isu dhan. Anigu tolkay wallaahi weligiiba runta halkaa idinla soo fadhiyaya ama igu naca. Waxay ku odhanayaan xataa mararka qaar oo ciyaalkooda iyo fikradahooda usoo dhiibaan oo ku odhanayaan: "Cabdisalaano, waad naga tagtay, dee annaga ha naga hadlino oo xaggaan aadi, waad naga tagtee." Waa sheeko jilicsan. War waxaas waa anay anu xaggaan aadi. Soomaaliyaad u ololeysaayo madaxweyne, dee madaxweyne Farmaajo waa madaxweynahayga rasmiga ee saxda noo daa oo odayaasheeda iyo daa Somaliland iyo waxaanoo oo ma iga leedin adar. Aniga ka awow ka awow reer Burcaanay, dee aabbahay ilaa awowgay ilaa hooyaday dadkaygu daadar halkaasaan kasoo jeedaa. Cadaalad darradana Ilaahay baa necab. Ragga cadaaladu waayaana sidee cawsha kaliya. Anugu khalad dee idinkuma taageerayo. Haddaa idinku suuxsantihiin oo aad wada suuxsantihiin, carruwaa kaasaa ha la helo nin Habar Jeclaayo khaladkaa maanta jeegaanta samaynayso. Waa xidhaysaan, wax kuna xalig baa kuu yaalla oo maxaa kororsanaysaan? Been baa halkaa isugu urursateeno ha ka hadlaan. Maxaa kana sacabkaa u tumayseen? Waxaa leediin waa fariid. Suldaankan yare yaa doortay? Isaguba waa ku meelgaadh. Talabaad markay doonaan meelahaasay ku qaylaano, waa ciyaal suuqba. Suldaan weyn bay iga dhigaysaan. Suldaanka Subeera walba wuxuu yidhi jeegaanto oo inanka abtiga u ahay, inanka Cibraan abtibaan u ahay, kan kale waxaan abtibaan u ahay. Wallaahi madaxaasa aniguna ilaa yoomilqaamaha run baan la daba taagnaanaya. Dhammaantiina munaafiqadda isku raacda ha ka hadla. Haddii la xidhana kaa maanta uu ku dedegaya Maxamedkaani. Wallaahi Maxamedkaahinow, caadadaadi iyo dhaqankaagi adiga iyo Muuse Shaani ayaad soo celinaysaa haddaad maanta xidhid Suldaan Maxamed Muuse Cunay iyo suldaan kale oo jeegaan ka hadlay. Wallaahi haddaad xidhid, masaakiin baa waxaad barateen in badan baa laydin dulqaatay. 7dii sane aad meesha haysateene aad sheegaanta ku haysateene Axmed Siilaanyo waxa ma ogeyne aad meesha idiin fadhiyey, dhul iyo cirba waa boobteen iyo badba. Maantana injaan idinkoon wax badanba jooginba ayaa taadaan salaadiinta jeegaanta soo hadal qaata ha la xidho, kuweennuna waa free. Waarde nin ka sarreeyaa ma jiro. Ninkuu yidhi sinaan mayno, aadna buri sarreyntiis. Nimankan adeer nin wax dhayalsadana nacasku had iyo jeer ama doqontu wuxuu dhayalsadaa ninka raga oo yidhaahdaa waxa ma aho anigaa fariida. Waa rag waxaanaad la soo hortaagan tahay jeegaan baana la yidhaahdaa waxaanaanu nahay. Waa rag kuwa Tukaraqayaad ciidanka amxaaraysan oo kaxaysanaysaa leedahay Tukaraq baan kuu qabsanayaa. Waa rag, waana kugu soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna kulama qabno, ummadduna idin lama qabto. Labadiinaa munaafiq intaa Burco iyo Hargeysa dab ku shideen baad doonaysaan inay xaggaa ummadda u jeedisaan oo aad ku mashquulisaan. Puntland baana soo weeraraysa, Puntland baa sidana. Waa caadadu dadkanaad wax magaratada waala oo ku jeediya Puntland baa idin haysata, Daaroodka baa haysa. War waa been. Madaxweyne Farmaajaan u soo jeedin, Cabdiweli Gaaskaa Puntland baan hawlihiisa iyo shaqadiisa iska wata. Iyagaa ku dambabesaya khaladaadkii Jabuuti kaga soo dhacay ee ku fashilmeen ee Cusmaan Cumar Geliidhi. War ma maamul baad sinada Soomaalidiina Ilaahay dhinac ka raaca. Itoobiyaankii kaba soo duulay masaraaday misagaa waxaan Etoobiya wuxuu idinku danaysanayaa dekedan aad siiseen. Intaas ayaa laydinkaga soo adeer. Markaad waxaa ku fashilanteen ayaa waxaa bilowdeen inaad tidhaahdaan dagaal aynu Burco ka ridno, laakiinse karis xun iyaduna wax kula. Wallaahi maanta saa u dhaqmaysaan Habar Jecloy Iyo Sacad Muusow, anugu Sacad Muuse ah marka horeba iskuma sii badnin, awl horena waxbaa iga tirsanayseen, laakiinse idinka laftigiinu, adeerayaal, dadkan aad waalaysaan ee reer Burco wada degan ee Togdheer wada degan ee aad doonaysaan aad qoriga dab kale isugu dhiibtaan, inankiina ere ka soo carareen uu suldaanuma aqaane maafiyana ka soo cararay Hargeysa ee la yidhi waxaad dagaal ka soo rido Habar Jecladaa suufiya iyo habarunistaa fudude, halkaa dagaal ka rid. Dagaalkani waa kii wax lagu saxi lahaa Soomaaliya. Wallahi hadda dagaalada qaar marmarka qaar marka ay khaladku farabato, dagaalku mararka qaar waxbuu saxaaba. Maxamed Kaano maanta waxay isleedihin ciidan fara badan baa haystaan, ciidankaa ku faanaysaan waa dadkan qabiiladan isu yimi. Haddii la kala dhaqaaqo saxaa loo soo noqonaya, miiska wadahadalkee saxdaabaa la isugu imanaya. Adiga iyo ciyaalka yaraa beenta u sheegtaan iyo afartan nacasaad ururstay meelaha kaa soo ahaa la yidhaahdaa sheegaan baa la yidhahdaa qabiil gaarkaa samaysanaya. Adeer mananihin maxaan adigan siduu noo sheegan karaa oday yaroo ka soo cararay Hargeyso magaceega ugu ciyaari kara? Adeer macal Maxamed Kaahinkaayda khaldaya nagama xiga. Daahir, Daahir waa awgay lixaad ninkuu leeyahay hadduu inanta reer Daahir war Cabdisalaan Cabdi Aadan Maxamed Cali Rarbaan Aadan Kaliil Daahir baan kaa lixaad ba annaga adeer waxaan uga dhow originkii Daahir baan abtina uma noqon karo. Magaceegana jeegaan lama yidhaahdo. Isaaq baanu nahay, Habar Jeclaanu nahay, bes Soomaali baan ka sina. Jeegaan iyo nin liito oo baqanayaba jeegaanta maxaa u samaystay? Maxaad u jeegaan u jeegaan? Boqor Buur Madowganaad waxa weyn nooga dhigaysaan. Yirowe markaanu joognay bakhaar yar buu halkaa buurta Yirowe basaskii beer aadi jiray. Ciyaalkan mala waxba ma ogo, taariikhda ma garanayaan. Halkaasuu bakhaar yar ku haysan jiray. Markuu kacay ee bakhaarkii wixii ka burburay ayaa nin Juujoole la odhan jiray oo malaa Sacad Muuse aha ayuu dhaqaale iyo waxba isku yara qabsadeen. Kaybaa Suldaan nin waa dee dhaqan guri weya, kiibaa suldaan laga dhigay. Berberuu ka afduubay Juujuule intuu xoogaa reerkooda xaggan laba qowdan dhinacan Berberaya Habar Jeclo malaa ka deganta. Wallahi intuu halkaa Juujuule ka afduubay ayuu buuraha iyo meelaha ay degaan ayuu la galay ninka la yidhaahdo Buurmadow. Iyaguna waa kuwii Saleebaangaal afduubay ee Hargeysa, qoladana Saleebaangaal ka afduubtay. Waa tiisaa la isugu ceshaday. Markaa waa ninay ka suuroobi karto, ilaa waa ninkii wax afduubi jiray, inuu magaceega iyo karaamadeeda baabiyo oo intuu meelaha la soo istaagay yidhaahdo jeegaantu jeega war malaa nimankiina Sacad Muusow annaga way naga baqaan Garxajiska. Maxaad ahayd? Ninkii meelma baad ahayd, ninkii wax afduubay baad ahayd, shalaytana zero baad ahayd, goormaa taariikh lahayd? Way naga baqaane, way naga baqanayeene, malaa idinkaa farabaro ku sitee wax iska celiya oo noocaas baa karaamadii iyo ummadda iyo sharaftii nagaga ciyaaray. Qolyaha kale ee dardaarankayga ugu dambeeya, qolyaha Daraawiish, waxaan leeyahay nima yahow, horta idinkana magaciiyo karaamadii waxaa idinkaga ciyaaraya siyaas dhinacan usii cararaya iyo mid dhinacan usii cararaya oo aan waxaan isleeyahay malaa Daraawiishta saxdaheed kuwaasu ma ahayn, laakiinse ku dadaala kuwiina dibadda joogay iyo kuwiina gudaha joogooba inaad istaageertaan oo aad taageertaan hadba ninkii Soomaalinimada u dhow ee Soomaalinimada kaa maalgeliya, oo weliba kuwa maanta ku hadhay Khaatumada originka. Anigu dee ra'yigayga cabsaanaan kuwa ra'yiga ku hadhay, Allah mustacaan, Khaatumada taageera. Cali Khaliifna waa la fashil, odayaashaa fashilmayin buu ku jiraa oo maantaba wuxuu ku jiraa kuwa dagaalka odayaalkaa Tukaraq iyo meelaha dagaalka samaynaya. Idinkuna sidaa sameeya. Halkana insha Allahu tacaala waa la isugu iman doonaa. Labadan maafiyada ee askartan waa hidadoodii iyo dhaqankoodii, waana waxay ku burburi lahaayeen. Bil baanay ku fashilmay, imikaba bil bay ku fashilmeen kuwaasu, 2 sanoo dambe xitaa ma sii joogi doonaan, waad arki doontaa. Waayo rag xitaa wax saxa is odhanaya ma aha oo dee waa nimankaa Suldaan Xasanna xidi waayey, ninka la yidhahda Suldaan Maxamed Muuse Cunana waaranka usoo jaray ee uu inaloo sheegayo afarta casho iminka Burco waaranku yaallay. Muxuu sameeyey? Ma waxaan kani sameyn wax ka duwan buu sameeyey. Waa taa cadaaladooda. Reer Somalilandow ama dadkiinan Isaaqow, anuu Somalilaanta British Somalilanti dee Ingiriiskii meeshan uu calaamadiyey waxaan idinkoo qura ma lihidine. Kuwiinan jeegaantoy, caqliga Muuse Bixiyo Maxamedkan waa kaa maanta dadka la kaxaynaya, waa kaa galbeedka Burco cadowga u yaqaan, waa koonfurta Hargeysana cadowga u yaqaan, waa ka ummadda saa u kala qoqobaya. Walaahi way fashilmayaan inaanay meel fog gaadhayn. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciyaalka yaree baaq badan u diri maayo. Boodhare waa adiguna noolow, ciyaalkana lagu mashquuliyo, lacagtana lagu soo siiyo ee la yidhahdo software iyo programmist albaati. Nimankan Facebookyada ka xidha, kiliibaday soo dhigaan burburiye, codka ka xidha. Adeerayaal, waxba waad nagu dabaqaysaan. Haddaad naga xidhi karaysaan, kaalaya naga xidha. Annagu annagaa Soomaaliya runtaanu ka hadlaynaa, dowladdeeda saxdaa Soomaaliyana waanu taageersanahay. Idinkana waxaan idin naqaanaa kooxda Hagbaland baanu idin naqaanaa.
Oo weliba Amxaarada u shaqeeya, Amxaaradaana u shaqaysaan. Iminka wax kale meeshaa uguma cararayn Amxaarka inuu idhaahdo hub iyo ciidan iyo wax Soomaali lagu laayo. Qofka daadinaysaa dhiiggiisa waa Soomaali. Baad halkaa Tukaraq iyo Garow ka yimi iyo wax noocaas. Talabaad, bal caqligaaga iyo garaadkaaga, ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaha isku dhex jirta, hadday yihiin reer Boosaas iyo reer Garowe iyo reer Hargeysa, meegaa kala maarmi kara? Maxaad u kala didinaysaa nin qofkaagaa liitow? Reer Hargeysa iyo reer Burco, wallahi maana reer Boosaas iyo reer Garowe ka maarmi karan. Gaar ahaana markaad dekadii Berbera halkaa cunaha dad ku dhegteen, reer Burcaha bilaa caqliga iyo reer Hargeysa iyo reer Wajaale, wallahi baydaan Boosaas ka maarmi. Markaad Muuse Bixi u sacabatumaysaane, annagoo halkaa joogna baanu step by step idinla socna. Sharaabka yar iyo wallaahi biyaha aad cabtaan, bismillah, wallaahi sharaabka yar ee aad cabtaan iyo biyaha aad ku cabtaan Hargeysa, caqligiina iyo garashadiinu ha dhaafto jeegaan wax la yidhaahdo iyo qabiilkan laydinku khaldayaysaa. Waxay kala soo degaan Boosaaso, waana sababaynaya. Maxaa Boosaaso geeyey reer Hargeysa iyo reer Burco? Dee waxaa geeyey dadku ma kala lahaa. Boosaaso cidna lama qaleeyo. Qof Isaaqa markuu Boosaaso tago, idinka ilmo xayawaano kuwan idin waalaya lama yidhaahdo Hargeysa iyo Burcaad ka timiya naga tag oo Isaaq baa tahay naga tag. Halkaa si gobonimo leh oo sharaf leh buu ganacsigiisa iyo alaabtiisa ugula soo degaa, cidna lama hadasho. Berberena waa lagu qaaligariyey, Boosaasaana u jaban. Kuwii baa la doonayaa in maanta la kala diro oo cidlo lagugu ooto oo wax kastaa kugu qaaligaroobaan, oo ninkii Miiraa la odhan jiray Amxaarka ah ee qorshahan watay 19-kan percentage laga siiyey Berbera uu bagaashka kuu soo dejiyo oo kuu qaaligarayo, intuu Jijiga geeyo dabana kuugu soo stam yar oo afkii Amxaarigu ku qoran yahay kuugu soo dhufto, dada Hargeysa Berbera kugu soo celiyo. Nimankani noloshaadaabay la dagaalamayaan. Nimankana see kaa dhigaya madax baanu kunay, waayo Soomaalimana ma doonayaan. Warbal 28 sanayna hortaagnaayeen, maxay kuu qabteen dadka iyo dalka? Maxay u qabteen? Maxay shaqa abuur kaaga qabteen? Waa taasoo dhalinyaradu way soo wada taariibaysaa, shaqa la'aan baa jirta, cirkaasaa la isku geeyey maciishadii, sixir barra waxba ka qaban maayaan, qabyaalad waa iyagu waxbay boobayaan, wax jeegaan lahdana way samaysteen si gaara, maxaa jeegaantaa qaar baktiyaanba. Walaahi Hargeysa maalin dhaweyto nin ahaan jiray baarlamaanka iyo wuxuu la yidhaahdo baarlamaankan Hargeysa, Nacnac, wuxuu wax u qaybinayay meeshanay madaxtooyada ka dhigteen dabadiisa State Houseka dad masaakiin oo bakbaktiyay oo dabkaba loo shidinba. Muuse Bixi war uma hayo, Maxamed Kaahinkaas war uma hayo, laakiin wuxuu war u hayaa taajirka inaa Siciid oo kale ee lacagta haysta. Dee waxbay la boobayaan, kaa way ogyihin. Dahabshiil oo kale way ogyihin oo isagana lacagta siiya markay ku jiraan kaambinadii wax noocaas. War dowladuhu waxay u shaqeeyaan dadka jilicsan, uma shaqeeyaan dadka lacagta haysta. Nimankan markaa walaalayaal 28 sano ee ummaddan been ku shubayeen, halkaa cune ay ku dhegeen, Soomaalinimadii bay ka hor istaageen, sharaftoodii bay kala dagaalamayaan, Amxaarna way u cararayaan. Intii Amxaarku gartayna way garan kari waayeen, Amxaarkaniba way islaayeen oo dunidan waa la iswada laayey, Amxaarkaasu waa la wada dilay oo nimankaa Tagrayga ahaa waa la isugu wada tegey. Haddana Soomaalinimadii ayay ka shaqeeyeen. Dadkiina waxay saacaddii kaga fadhiisiiyeen waxaasaana lagu sameeyey, waana la dilay lixdankiiba. Waxaa markaa been war soo baxa, dhallinyaradiina xitaa qurbaa joogtee baqanaysow, soo baxa oo runta ka hadla, oo 40 nin ee ummaddii Ilaahay koontiinarka ku xidhay ee beenta ugu sheekeynaya. Soomaalinima waxba loogu diidin, dowlad baan cid wax uga diidin, madaxweynenimada meel ma inta lasoo qaadaa loo keenaya. Xitaa waxay ku odhanayaan madaxweyneniina lama siinayo, ra-iisul wasaarena la, waa beentood, iyagaa bilaahanoo doono waaye. Intay Amxaarkaba way garanayaan. Bal tusaale yar baan idin siinaya, Amxaarkaba way u cararayaan oo waa kuwan oo diyaarad bay ugu duulayaan. Bal maxaa u diidaya ninka madaxweyne ka noqda Soomaaliya, hadduu doono kii horeba ha noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Sheekh Shariif oo kale ha noqdo, madaxweynahan maanta ha noqdo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noqdo, ka kale iman doona haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa u ka hor istaagaya inay inta u yeedhaan oo yidhaahdaan Hargeysaba kaala noogu kaala? Ilan waa Soomaaliya, isku af bay ku hadlayaan, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab. War aynu wada hadalno, maxaa noo ogoshiine? Annagu halkaa Hargeysa aanu joognaaba oo annagana nabadda xoogaa dee nabadda inkastoo dadku samaysteen, aynu wada hadalno. Maxaa u diidaya? Bal haddaanay wax la qariyo qurun baa ku jire, yaa u diidaya madaxweynaha maanta intay casuumaan o dhan Hargeysa noogu kaala, halkan aynu ku wada hadalno? Ma dad kalaafa bayn? Maxaa ma Israa'iil iyo Falastiin bayn? Maxaa inoo dhex galaya? Etoobiya inoo dhex galaysaa? Maxaa Turkigu inoo dhex galaya? Nimanka intaa garan waayey halkaasay keebla Yurub bay la soo fadhiyaano.
Waa niman markaa fahma, wax fahma. Nimankan ganacsi baa u furan, way danaysanayaan, way danaysanayaanoo ma doonayaan markaa ilan waxan iyaga oo supermarketo. Idinka dowlad baa laydinku sheegayaa, dadkan de wax magaratada dowladda Somaliland qadiyadda. War waxan waa ganacsi iyaga u furan, waayo nin kastaaba markuu muddo yar joogo dadkiiooba baktiyaya. Bal iminka car midkaa meel gaga qora, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed ee maanta wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay Hargeysa, Burco gurigu ku leeyahy waan ogi, meesha xaafadda ahdo Abudabi, laakiin meeshan iminka Hargeysa guri kiraabu ku jira. Car 3 bilood kadib guri weyn oo bangalaha dhisan waayo. Bal markaa waa inta yar wasiir 3 bilood markuu wasiir ahaado wuxuu dhisanayaa guri weyn oo dabaqaba. Waa guriga wasiirka arrimaha gudaha, waa hantidii ummadda lagu dhisanaya. Faysal Cali Waraabe oo adiga arkay guri weyn oo bangalaa maalinka dabaq weyn lacagtiisu iska qaadanaya. Markaa nimankani ganacsi bay haystaan, adiga kuu danayn maayaan. Kaagaa soo qaylinaya ee Hargeysa iyo Burco ka soo qaylinaya dhibay qofka qurbaa jooga ama qofka yar ee wax haysta odhanayso gabadha baa igu umushay, Allah mustacaan, reerkii abaar baa ku dhacay. Macal abaarta maxay ka qabanayaan? Ila iyaga dowladnimada abaarta wax ka qabateen. Waa tii markii abaartii dhacday dabadheer dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa tii diyaaradaha inoo soo dirtay, weliba gobolka Togdheer bay ugu badnayd abaartu ee neela geeyey meeshii maxaa la odhan jiray Sablaala iyo meelahaa dadka la geeyey. Dowladnimadu dadka way badbaadisaan, waxba kaama qabanayaan. Kii shaqada ku abuuri lahaa waa kan haddaba anigana igu nacaysaan kule war kuwan maarata tuugadan iyo waxan shaqlaanta waxa kugu wacan waa kan, abaarta waxa ugu wacan deegaanka waa kan, makaamaba fogaba ninkaa fogba ninkanaad raadinaysaad leedahay dowlad ahaan baa nagu dhacdayoo sixir barkiibaa cirkaa marayo, xoolihii waxay cunaan bay waayeen, waa abaaro. Waxanba ninka sameeyaa waa ninkan, waa ninkanaa dowladnimadii kuu diiday. Marka aad dowlad caadiya noqotid ee dunidu ku ictiraafto, ama dee waaba nila ictiraafsan yahay dowladdeenna Soomaaliya lala shaqeeyo ee dowladnimo laga shaqeeyo, waxaa lagu samaynayaa wax la yidhaahdo investment. International investorskii baa kuu imanaya dunida. Dabcan waxaad helaysaa oo aad helaysaa gaas jaban, maraakiib gaasaa Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho ka soo xidhanaysa, electrigaa laguu jebinayaa oo dowladdu waxay ku samaynaysaa kaabis baad malaa garanaysaa ayay ku samaynaysaa. Dhuxushan laga shidayo deegaanka iyo dhirtan la jarayo ayaa laga maarmaya. Kadibna marka laga maarmo waxa badbaadaya deegaanka, xoolihii waxay helayaan waxay cunaan. Abaartan faraha badan ee soo noqnoqonaysa, ilaan roobkani iskama doo, cilmi rabbaaniyana uu ku dagaa, laakiin waxaa soo qabata dhirtaa soo qabata daruuraha. Daruurahuna roobkuna dee Ilaahay baa sameeya, laakiin daruurahani waa u filter. Dadka yaqaana agricultureka iyo markaad wax akhrista ha fooraninoono, bal dadka xitaa cilmiga ule, cilmiga beeraha iyo leh, bal wax ka dhegaysta. Deegaanka markuu dhirtu ay nooshahay ayuu roobkuna badan yahay, waxa soo qabanaya dhirtaa soo qabanaysa. Ciiddu laftigeedu marka ay ciiddi dhirtu xitaa ciidda way qabataa, waxaa ka baxaya, Allahu mustacaan, cawskii iyo ugbaadkii. Laakiin marka geedkii la guba gebigiisaba meeshaba saxaara isu bedelaysaa, macaal ciiddii baa guuraysaba. Marka roob qura helo ciiddii baa meesha ka baxaysa. Waa kow, waa deegaanka. Shaqadaa imanaysa, safaaradii baa ku imanaya, international company international baa ku imanaya, adigii baa lagu aaminayaa lacag badan iyo World Banka lacag amaahinaya. Sida dowladaha Itoobiyaanka imka boqolkiiba, Allahu mustacaan, dhowr iyo 70 way shaqeeyaan, inaguna 0% baynu shaqada ka taagan. Bal Addis Ababa eega, dadkan basaska subaxdii ku jarmaadsan dee shirkaday ka shaqeynayaan, macal shirkadihii ajaanib ayaa kuu imanaya. Taas waa shaqadii. Waxbarashadaadii mid quality bay noqonaysaayoo dhulkan waxbarashada waadayno aadi mayno. Caafimaadka kadaalik. Nimankana haddaba waxaas oo dhan iyagaa kaa hortaagan, waxaasoo dhan mise waxay kugu odhanayaan oo kale xataa waa dood jaban: "Niyow, annagu nabad baanu haysanaa." War adeer, nabadda Ilahay baa bixiya. Nabadu maxaa dheer? Soo tan maaha dadka soo cabaadayaane waa bakti baanu ku jirnaa. Okay, waxa kaloo ay ku afgobaadsadaan oo ay ku soo celiyaan inta badan, waxay ku odhanayaan: "Niyow, annagu yaanu wax ku darsannaa, nabad baanu nahay oo haddaanu Somaliland nahay nabad baanu dee koonfurtii waxba kama jiraan." Hal mid baan kale taana, iyaga miyaanay mas-uuliyad ka saarnayn? Iyagu xaggay Soomaaliya isaga dhex saaraya? Ninkan Hargeysa jooga ee Hargeysa jooga ee kula Somaliland baana miyaanu Soomaali ahayn? Dee madaxda sheeganaya, miyaan isaga waajib ka saarnayn inuu ka shaqeeyo amniga iyo sidii Soomaali isugu iman lahayd iyo wadajirka? Yuu ku riixaya? Miyaan mas-uuliyad ka saarnayn Muqdisho intuu Etoobiya Addis Ababa u raran yahay? Muxuu garan laayay isaga laftigiisu kan Hargeysa inagu haystaa inuu ka shaqeeyo oo kaalintiisii iyo roolkiisii ka qaato sidii Soomaaliya ay nabadu noqon lahayd?
Kadibna markuu nabadda ka qayb qaato, dowladnimadana uu qaybtiisa iyo dhinaciisa uu qabsado halkaa. Laakiin dadka way soo fadhiisanaan xureen, yaan wax ku darsanana. Dee dunidu Soomaali baynoo taqaanaa. Qaybaha nabadayna, nabadan laydinku soo celinayo. Muqdisho waa caasimadii, waa madaxii Soomaaliya. Maska madaxaa laga dila. Dagaalka Muqdisho ku socdaa Hargeysa uu ku socdaa, Garowana uu ku socdaa. Waa halkan inalagala dagaalamayo weeyaan Muqdisho. Okay, ma Hargeysa iyo Burco quraa Soomaaliya nabada? Miyaanay Garowba nabad ahayn? Miyaan Boosaasa nabad ahayn? Miyaan xitaa Gaalkacaya nabad ahayn? Miyaanay Cadaada nabad ahayn? Miyaanay Dhuusamareebeemka nabad ahayn? Miyaan Beledweyn nabad ahayn? Miyaan Baydhaba nabad ahayn? Miyaan Kismaayo nabad ahayn? Nabadan yaraa la gelinayso nabad baan intaasba miyaanay nabad ahayn? Miyaan Jawaar nabad ahayn? Inta Al-Shabaabku joogaan mooye, miyaan Soomaaliya ma inagoo qudhaa nabada? Kuwaa kalaba waa nabad. Haddana dowladnimada u baahan, dowladduna adigaa u baahan, iyadu kuma baahna. Waxaa soo faa'iidaa aan idiin soo tiriyey iyo wax kaloo ka sii ballaaran ayay dowladnimadu kaala maqanta. Laakiin se haddii dowladba lagaa ilaaliyo, weligaa dowrtis ka bixi maysa, weligaa deegaankaagu abaar ka bixi maayo, weligaa shaqala'aan ka bixi maysa, weligaa taariib ka baaqsan maysa, sidaasumaad ku jiraysa. Laakiinse ninka ragga naaxay ee laga naaxi waayo, iyagu way naaxsanaanayaan. Waa iyaga waxaa la ragga naaxay ee laga naaxi waayo, iyagunbaa wax cunay mogto oo wax booba. Qofkan soo hadlay maalinta xilka degaana way soo dhoofayaan. Bal imika tusaale ahaan kuwii maalintii dhaweeto Siilaanyo oo ahaa wasiirada 70%, hal nin baan arkayoo wasiir ganacsigii ahaan jira oo beer samaystay oo meesha waan ku hambalyanaya. Anu qofka wax wanaagsan sameeya, dadku had iyo jeer waxay waxbaad caaridaa sooma Cabdisalaano. Qaarna waxay kala garan lahaynba runta iyo Allahu mustacaan iyo cayda. Waxay u dhahan waxbaad caydaa, waran run baan ka hadlaatee, iyo waxbaad mucaarad ku tahay, waxbaad dhaleecaynaysaa. Dee anu waxaan dhaleecayaa kuwa negatifeka ee dadka dowladnimada u diidan, nimankaa naaxay laga naaxi waayey. Intii kale wasiiradaas malaa dhowr iyo 70 bay ahaayeen kuwii Siilaanyo u ahaa wasiirada. Wallaahi qurbaa usoo dhoofay maalintii saa xilka u waayeen, xabaal iyo ninkii loo kala tegay. Kuwii taageeri jiray waa adeerkay, waa reerkeega, waa qabiilkeega, halkii baa lagaga yimi. Halkiibaa reerkii aan dabka shidan jirina sidii baana dabkooda u shidan, kuwii aan waxba haysanina sidii baanay u haysanin. Marka waxani waa habaar malaa Soomaali lagu soo habaaree, weliba gaar ahaan dadkeena waqooyi joogo. War maanta labadaa nin ee halista ah ha laga feejignaado. War nimankaasu dagaal bay ku suntan yihin. War nimankaa waxa u caadaa dagaal. War ilaa nimankaasu maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tageen dagaal uun bay wadeen, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Maantana dagaalkii ayay wax ku doonayaan, si kale iyo ilbaxnimo kale iyo xadaarad kale iyo waxaa shaqo kuma laha. Waxay ka dhex bilaabayaan, Ilaahay naguma keeneen iyagu, laakiin saasay doonayaan. Waayo dadkaa juqajuqaynayaanay leeyihin suldaankii inaan xidhaynaa, keeguna waa wuu iska noolaanaya. Waa dagaal. Waxay doonayaan inay dadkaas intay cadhoodaan, ilan waa dad bilaadanoo meesha la deganay, dagaal bilaabmo. Ilaahay dagaal inuguma keeno. Halkaa Tukaragna waxay ka wadaan waa dagaal. Tukaraqdan iyo meeshan inagu weyneynayaan waa dagaal. War marka dambe dagaal inta laydla dagaalamo ayaa khaladkaad ku socotaan la saxi doono. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meela ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.